Meydkuna kolley meelahan buu yaallay.
Meydku meelahan buu yaallay. Meydku meelahan buu yaallay. Ya gaari xaggee la geeyey?
Meesha oo taayirka ugu dambeeya oo hadda u jeedid.
Sax.
Ku istaagay. Ayaa kolley gaariga
Halkaasuu gaarigu istaagay, sax. Laakiin meydka waxaad moodaa inuu soo galgashay.
Haa, meelahan baa laga helay.
Marka Inuu soo galgashay oo ku yaalla meesha.
inuu halkaas saarnaa.
Laakiin saad u jeedaan, walaalayaal, baabuurka waa la dilidileeyey. Meeshan qashinka ah waa la soo waday ummadda Soomaaliyeeday. Marka halkan ayaa la keenay. Meeshan waa meel junkyard oo baabuurta lagu waxay ayaa ka horeysa Soomaa, sheekh. Junkyard baa ka horeysa halkan. Meel junkyard ayaa ka horeysa aad ujeedaan. Soomaalidii ayaa daris la ah. Marka walaalayaal, Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen. Halkan baa la keenay oo weliba aad moodid xoog in lagu soo geliyey baad moodaa, si khasaba in lagu soo geliyey sidaad ujeedaan ayaad moodaa. Sababtoo ah baabuurta halkaan saa qiyaasiyo caadi ay ugu socon kartaa. Waa tanaa meesha jiqda ah ee lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Baabuurta halkan baa la soo geshay, walaalayaal, all the way down meesha cidlada ah. Ilaahay naguma keeno, laakiin qof fahmaya male. Waa meel well planned, waa dad qorshaystay weeyaan. Sheekha meydkiisana halkan baa laga helay. Dabcan halkan baa laga helay, halkan baa laga helay. Wataa goobtii lagu dilay walaalkeen Sheekh Maxamed Xasan. Dad eeriyada yaqaana oo meesha calaamadsaday oo soo diyaarsaday oo say u dili lahaayeen ka soo baaraandegay weeyaan, walaalayaal. Dadkan ama isaga yaqaanay ama hawlo ka dhexeeyeen ama ganacsi ka dhexeeyeen baan aaminsanahay anigu haddii ama caddaan ha la sheego ama Talyaani ha la sheego ama Faransiis ha la sheego, ninkan anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ayaa dishay. Wayna soo wiidaysteen, meeshana waa soo diyaarsadeen. Waa tana. Waxaa ka hor jeeda baabuurtan. Meeshatan waa meel junkyard weeyaan oo baabuurta haddii Ilahay kudmahayo baabuurta burbur. Inooda war waa fiicna. I'm still okay. War waa dhici gaaray. Waaba dhici kaadi kaadi meeshaas warkaadi way ku qabtay. Waa meeshaas, walaalayaal, baabuurta jaban. War waa dhacay, inaa lilah, wallaahi waa dhacay. Ina anaaba ku dhiban gaaray meeshii. Meeshaan madaa degan? Meesha madaa degan?
Meesha madeg balaha degtee.
Meeshaan madaa degan horta?
Yeah.
Meeshaan madaa degan? Iiga warran meesha junkyardka, iiga warran. Soomaalidu meeshay degan tahay waa xaggee?
Soomaalida annaga waxaan degannahay Taragyaalka qaybta dambaysa degannahay.
Taraglayaalka. Xaggee wey ninkan marka intaad ka og tahay?
Ninkaan ehel baan nahay.
Haye.
Waa familkayaga.
Haye.
Allah u naxariisto.
Haye.
Gacanka xaq daran baa dishay. Habeenkii ay soo galaysa waan filahayaa Jimcihii.
Haye.
Waa 7:30 marka cisho uu tujiyey.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Telefoonka markuu soo dhacay kadib telefoonka ugu qabsaday.
Isagaa qabsaday?
Telefoonka qabsaday, haa.
Haye.
99% markuu salaada cishaa uu tujiyo Sunnuu tukan jiray, kadib uu bixi jiray.
Haye.
Telefoon baa soo dhacay.
Haye.
Qofka is yaqaanaan baa la filaya inuu yahay.
Haye.
Sidii uuna ku soo baxay.
Haye.
Amar degdeg uu ku sii telefoonka ku soo baxay.
Oo rag yaqaana qiyaas.
Maya, we don't know, Allahu aclam.
Ilaahay baa og.
Laakiin telefoon important ah qof u yaqaano, qof si kale ku bixi kara ma laha. Telefoon iska soo wacdo qof isaga ka soo baxaya ma laha.
Waa dad yaqaanay.
Kolba dad yaqaanay. Telefoon baa soo dhacay, raggii la tukanaya isaga ka dambeeyey oo
Badanaaba Talyaaniga iyo caddaanka iyo xilligaas wax ma wacaan. Adigu waa Soomaali u badi.
As we don't know, Allah Laakiin telefoon baa soo dhacay, telefoon important buu ahaa, wuuna soo istaagay.
Laakiin qiyaastii yani.
Wuuna soo baxay baa dhan dadkii masaajid kula tukaday. Markii baan ugu dambeysay la arkay.
Isaga?
Ha, shalayta marka halkaan xalayta waxaan ka tagnay 12 o'clock baan xalay ka tagnay.
Halkaan?
Ilaa meydka laga qaadaan joognay.
Halkaasaa lagu dilay, halkaasaa la geliyay sheekha yaa, halkaasaa lagu dilay.
Albaabkan wuu xirnaa.
Albaabkee?
Albaabkan way xireen markii.
Albaabka way xireen?
Way xireen, haa.
Hay, kan naga dambeeya?
Kan naga dambeeya way xireen, haa.
Ayo, gudaha hoosta ka xirteen?
Maya, bannaankay ka xireen.
Banaanka ka xireen.
Loo arkin gaariga.
Quful Quful bay ku xireen?
Maya. Shabaqaana ku xirnaa dee. Qof ma is haysin. Soo wiil halkaa marahayo oo xaafadda 11-ka degan waa halkaa shabaqa ka arkay gaari halkaa yaallo.
Shabaqaan ku arkay?
Shabaqaasuu ka arkay gaariga dadka reer Haa.
Shabaqaan. Shabaqaan banaanka ah.
Haa, si kale albaabka lagu
Shabaqaan banaanka ah buu istaagay wiilka soo
meesha waddadu marahayay gaariga buluug uu arkay, yellow halkaa ka arkay, marka calaamada ka arkay yellow gaariga.
Halkaan buu ka fiiriyey shabaqaan waddadaasuu maraya wiilku.
Ishiisaa ku dhacday gaari yellow halkaa yaallo.
Ishiisaa waxay ku dhacday gaari yar oo yellow ah ya. Dad intee la eg baa raadinay? 70 meeyaa raadinayay?
70 ku raadinay.
70 qof oo Soomaaliyeed baa raadinaysay.
Ku raadinayna.
Waa gartay.
Soo halkaa buu ka arkay. Alxamdulillah, alla mahdi waxaa ah geedahan caleenta way ka daadatay waqtigu summer winter la joogaaye. Haddii caleenta ahaani laheen
Haye, oo green ay ahaan lahayd.
Si loo arka dhib ay ahaan lahayd.
Lama heleen.
Lama helen.
Sax, laakiin Ilaahay qudradiisa dhiig isma qariyo ilaa.
Dhiiggiisa qofka muslimka ah
Dhiiggiisa isma qariyo, oo xalaalka ah isma qariyo.
Isma qariyo. Sidii baa lagu helay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye waxaa naga dhib banaan lahayd inaan meydkiisan la Asana maqnaan lahaa, efforts badan uu gali lahaa, Saana lagu weynahaa.
aan la helin.
Waxaa dhacda waddankan boqolaal sano kadib, 30 sano, 40 sano, waxaa laga soo saaraa webiyada iyo badaha gawaari qof lagu riday baa laga soo saaraa. Forensic files dib lagu furaa oo lala sameeya, la ogaada qofka DNA in qofka ahaa. Alxamdulilah, hadda meydka waa la helay. Alla subxana watacaala u baryaynaa.
Walaalkayow, laakiin Walaalkayow, fiiri, baabuurkan khasab baa horta lagu geliyay meesha tan iyo ciriiri iyo xoog iyo ama roob yarna waa jiraa, laakiin xoog baa baabuurka sa halkaa agta lagu geliyey.
Dulmigaa geystay.
Qofkan marka halkan albaabkan inta laga soo gashaday halkaa la geystay, waxaan qiyaasayaa meel kale oo aan halkan ahayn in lagu afduubay oo xoog lagu keenay halka kale.
Khasab, meydka ninka banaanku yaalay.
Maya, meeshaan sida lagu soo geliyeyba.
Waa lagu soo geliyey.
Asagoo xirxiran ama xabad lagu hayo ama
Allahu aclam, anna ma shakira, laakiin waxaan hubnaa in meydka banaanka uu yaalay, so inuu dagaalamay baan umalaynayaa inuu
Oo dagaalamay ama uu asagoo dhaawaca uu galgashay.
Ha, because hadduu meyd banaanka kusoo dilaayeen, Gaari ku dhex
Gaari ku dhex jiri lahaa. Maya, waxaan ka wadaa keenitaanka la keenay, marka la keenayaba halka kan Nin afduuban aan qori lagu hayo ama gaarigii inta laga degsaday la soo kaxaystay gaarigii.
Dee qasab. Ninkaan niman tuuga ma ahayn. Ninkaan arrintaan arrin isku xiran bay ahayd. Ninkaan in la khaarijiyaa la rabay, lacag iyo dhaqaale waxba lagama rabin. Because tuugada annaga waddanka waa naqaanaa. Kuwa daraakiiliyada waxaa isdila aalaa 99% kuwa daraagisyaalka carruurta isdila. So marka kuwa isdila waa kuwa dadka waaweyn ee la rabo wanted listiga ah. Dhaqaale lagama rabo, waa la khaarijiyaa. Dhaqaalihiisa qofka dadka soo dirsaday ayaa bixiyo.
Ayaa bixiya.
Ay waxba kama rabaan, haa.
Keliya asaga in la dhaafiyo Si ganacsigii ka dhexeeyey ama hawshii ka dhexaysay ama adigu wixii ama Ma dhihi karno, laakiin adigu waxaad leedahay ninka kan dad ay wax ka dhexeeyeen ama dad maaragtay wax ka damacsan.
Bis adduunyada. Allahu aclam. Annagu hadda Soomaali ma dhihi karno. At least ninkan arrintaa arrin plan laga shaqeeyay bay ahayd, ninkan in lagu
Dee waaba caddaayo meesha lagu xirtay albaabka, fiiri.
Ha, that's That's it.
Albaabkan ma aaminsan tahay in ninkan iskama keenini?
Waxaan aaminsanahay
Albaabkan uu meeshuu keensanayo uu yaqaano maqolad.
Ninkan caddaan ajnabi waxba kama dhexeeyaano. Madow, black America waxba kama dhexeeyaano. Caddaanka waddankan, dowladdan waxaa jirto sharci baa jiro oo qofka haddii at least lagu helo terrorist act ama at least waxyaaba argagixisnimo uu ku jiro, Waddankan waxaa la sameeyaa qofka waddanka way soo qabtaan, way baaraan.
Saan sheegaya shalay sheegayay, ha.
Asaga ma rabaana, waxay raadeen intuu xiriir la leeyahay si ay u helaan Xertiisa, wixiisu, programkaas raadiyaan, Waxaasay raadiyaan.
Xertiisa, ardadiisa, asaga meeluu soo maray, macallimiintiisii, ma Bin Laden buu wax ka bartay, ma Tora Bora iyo Afghanistan ba ka soo dagaalamay, taariikhdiisa waa la baaray.
Intuu Asaga micnaha asana uu programka uu ku shubay ayay raadiyaan oo source badan bay ka raadiyaan qofkaas si ay u helaan ila dheer.
Teeda kale, haddii la qabto qofka, qofka haddii la qabto, Qofka haddii la qabto, kaarkaa la siinayaa waalidkiisa, waa dadkaaga wax baa leeyahay.
Laakiin waddankan dowladdu wax ma disho. May, waddankan
Hadda Sheekh Maxamed Isiin oo kale adeerna dhaaf bay dheheen America. Sheekh Kaarshihi haddii la kudma bor maya, Portland oo kale, maya.
Aduu Hana gelin, soo ognahay.
Maya. Maya. Intay soo kaxeeyeen halkaan kumay saceejin.
Maya, kumaysa waddankan dowladda cidna.
Sheekh Kaarshe halkaan oo kale kumay saceejin. Walaalow, waxbaad isdaba marisay, waxbaan kugu haysanaa, dunuub baan kugu haysanaa, na dhaaf bay dheheen.
Heri.
Fiiri, ama immigration ha ku haysteen ama xoolaha ku haysteen ama adduunyaha ku haysteen, adeerow gacali, dalkaaga aad bay dheheen. Miyay dileen? May. America dowlad baa ku dilaysa, waa been, waa been. Sheekhaana wuxuu leeyahay arrintaas waa been. Ma governorka iyo mayorka inta kusoo raadsa godkan kugu ridiyey?
Ninkaanu caddaan ma dilin. Madowna ma dilin. Ciddii disha Allahu aclam. Annagu hadda Soomaaliya ma dhihi karno oo Maya, annagu hadda halkan fiiri, annagu ehelkiisaan ahay.
Anaa kule Soomaali baa dishay. Waayo, okay. Fiiri, horta dambiile qabiil ma laha, Soomaalina maaha.
Fiiri. Shakhsiga dilay waa la heli doonaa. Insha Allah, Allah kasoo ifbixin doono.
Walaalow, fiiri. Albaabkan Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadda samaynayaa.
Albaabkan inta wadadaas ninka ka soo gudbay, ninka inta soo geliyay albaabkan soo gashaday, xirtay albaabkan, halkaa ninka shiikha la tegay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, meeshaan waa ninkan wuu ogaa meeshaan inay qashin qub tahay. Okay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Columbus, Ohio waa u midaysan tahay sheeqan dhibka loo geystay.
Ka gudub. Ama Soomaali ahaado ama caddaan ahaado, in la soo qabto.
It doesn't matter. Tuug qofkii dhib geystay waa tuug, shaqo kuma laha Soomaaliga.
Ka gudub. Okay. Adiga marka waxaad aaminsan tahay qof wax ka dhexeeyaan ama yaqaanaa soo wacay, waa qorshe, wax qorshaysan bay ahayd.
Balaanu ahaa. Tuugada waddankan markay wax dilayso way istaagtaa, gas station ay istaagtaa, waxay kaa bari kaga waa kaa tagtaa. So this was planned, waxaan wax laga shaqeeyey.
Haddaad siisid ID-gaaga iyo haddaad kaararkaaga iyo lacagta iyo cashka iyo Kuma dilayaan.
That's it. That's it, ah. Annagu maanan arag weli qof noocaa loo dilay oo Soomaaliya waddankaa joogo maanan Maana
Oo saa loo dilay oo halkaa cidlada alla geystay, bartaa cidlada alla geystay.
Waxaa dhirtaan oo dhan waxaa ka
Fiiri meesha baabuurta soo galgashay arag, baabuurta soo galgashay arag. Sheekha meydkiisana meeshaan sokaa laga helay, laakiin gasada ilaa iyo meesha u dambaysa sheekha la tageen all the way down, laakiin sheekha meelahan dhexe oo soke ayaa meydkiisa, walaalayaa, laga helay oo uu soo galgashay baan anu qiyaasay markii hore inuu soo galgashay.
Marka Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto. Haddana dowladdaa ku jirta.
Anu wada duceyna, dowladdaa ku jirta.
Qofkii yaqaana ama information ka haya ama qiyaasaya qof dilay ama war maqlay ama information haya ama qiyaasaya qof yani colaadi ay ka dhaxaysay oo is leeyahay waa dilay, walaalow ha qarin.
Riwaayadana
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur'aankiisa ku yidhi: walaa.